Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka Gabiley ayaa ka hadlay jid casri ah oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka hirgelisay bartamaha magaalada Gabiley, isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna maayarka caasimadda gobolka Gabiley mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wadadii marmarka hayda dhigaynay feres waxaanu soo qaadanay horta marka ugu horeysa 100 mitir oo tijaabo ah. 100kii mitir ee tijaabada ahaa maanta gabagabadeedii baan imika maraynaa oo naga soo gabagaboobaysa maanta haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloo aad isna ugu mahadnaqaynaa maayarka cusub oo markii isna uu magaranaysaa halkii ay maraysay kasii amba qaaday dhammaan wixii ay u baahnayd ee xaggii ku xidhnaa iyo saayid bay isaguna bixiyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waayo waxa weeyaan maayarku wuxuu u soo jeedaa xagga waxqabadka. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay qof kasta oo waddadaas ay dhinac marayso meheradaha ka soo horjeeda waa in iyaguna intaa ku beegan ay iska buuxiyaan, marmarkana ay iska dhigaan, innagoo raacaynaa amaamiirtoodina faray wasiirka arrimaha guduhu oo ah danteenna. Waa danteenna haddii laynoo tilmaamana inaynu qaadanno waa muhiim.
Dhinaca kalena qaar ka mid a dadweynaha reer Gabiley ayaa soo dhoweeyey waxqabadka maayarka cusub ee Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay si wanaagsan ay ugu dhammaato. Dadweynaha reer Gabileyna waxaanu leenahay waa ka qayb gala nin kasta, cid kasta, shaqaale haddii ay tahay, baac mushar haddii ay tahay, iyo qurba jooga reer Gabileyna waxaan leeyahay anigoo qolooyinka qurbaha ka tirsan, waa sidaa u soo eega dalkiina iyo dadkiina.
Waananu raacsannahay xildhibaanka, guryaha iyagana waanu soo buuxinaynaa halkii uu noogu talagalay waddada ee uu nagu yidhi in intaana waxaa leeyahay dadweynaha waanu ogolahay. Wax kasta oo horumar uu xildhibaanku ku taliyo waanu ku raacsannahay oo danta guud.
Haddii aanu nahay dadka ganacsadayaasha ee ay waddadu marmarkii hormarayso, go'aanka ay soo jeediyeen golaha deegaanka ama maamulka iyaguba, waddadana waan soo dhaweynaynaa, waa si fiican inta ayna farayna waan yeelaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.